Cali Mujrim, lacnatullaahi calayhi wa calaa amhaalih. Ilaahay subxaana wa tacaala lacnadiisu ha idinku dhacdo. Yaa isgaaray? Kulayl yar baa ku gaaray, yaaba ku taabtay? Weli waa nooshahay, waaba hadlaysaa. Waxaan ku weydiiyey, Caliow, waxaan shacab ahayn miyaa weligaa dishay? Carruur waxaan ahayn iyo haween iyo masaakiin cidaan ahayn miyaa weligaa laysa? Weligaa horta gaala ma laysa ya mise annagaa gaaladii ah iyo shacabka iyaga ee carruurtaya? Kuwiina waa masaakiin, kuwa iyaguna waa fataatiir. Muqdisho imise kun oo qof baa ka qabtaan? Markaa ugu yaraataan 100,000 oo qof baa dishay. Soobe ma ilowday intii kun oo qof aa ku dishay oo aad ku damaashaaday? Maalintaasaa u damaashaadaysay baan maanta u damaashaadaya anugu. Raaxo, farxad baa qalbigayga ka buuxda, jecliyaa jabka ku haysta. Bal dayay, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Bal dayay wadaadkii wakaasii dabayshaday. Maxaa la cabanaysaa, adeer? Yaa isgaaray? Waa bilow. Aniga waa markii koowaad oo intaan Soomaaliya siyaasaddeeda iyo Shabaab jireen oo dhowr iyo labaatanka sano ahayd aan daba socday oo fiirinayay, aan dareemay qolyaha cirka wax ka duqeeyaa inay shaqo fiican hayaan. Dhinaca Puntland bay ka hayaan, dhinaca Jilib iyo koonfurtay ka hayaan, dhinaca Hirshabeelle iyo Galmudug bay ka hayaan. Shaqo fiican bay hayaan. Waxaan leeyahay, ha la laban laabo, ha la saddex laabo, ha la toban laabo, bahashaas ha lagu wado. Waxaan nasiib darro ah, mustaxiil ah inuu qof yidhaahdo Shabaab baan laynaynaa oo la diriraynaa, oo Maraykan ah oo Yurubiyaana oo waddan hebela oo hebela oo hebela, isla markaasna magaalooyin dhan oo kulligood Al-Shabaab leeyahay, gobollo dhan oo iyagu ay haystaan ay dhisan yihiin oo taagan yihiin. Dhulka waa in lala simaa, waa inaysan guri helin. Meel alla meeshay isugu yimaadaan 10 iyagaa waa in madfac ku dhacaa. Baabuur tiknika ah iyo kuwo intay bir ku xireen qaraxyo ku samaynayaan iyo warshado baa shaqaynaya, waana lala diriraya. Waxaas wax la isugu sheekeeye maaha. Waa marka koowaad oo aan dareemay inay shaqo fiican qabteen, laakiin they can do better than that. Dowladda waxaan leeyahay, you need to demand inaad dalbataan more. Marka saddex qodob baan ka hadlayaa. Waa mar koowaade, Xasan iyo Deni midkoodna siyaasiyan anigu ma taageersanay, waad ogtihin. Labadaba hadda waa taageersanahay. Soomaalida iyo iyagaba waxaan ugu baaqiyaa midnimo. Labadooda waxaan ugu baaqiyaa, idinkaa dalka hogaamiyeyaal oo ah, ku midooba siyaasadda la dagaalanka argagixisada. Waxaa kale dhinac dhiga, xabaddaa ku midooba, isugu imaada, ka tashada, ka wada hadla. Wax kale ha ka wada hadlinina haddaa isku haysataan, xabaddaa ka wada hadla. Xasan waxaan gaar u leeyahay, dalkoo dhan baa laguu dhaariyey, Puntlandna waa ka mid. Waxyaabaha hadda lagugu sheegayo ah inaad ciidamo sabotage sameeye ka qoranaysid, raadinaysid inaad Khaatumo iyo Puntland ka qoratid, iska daa, qaska dhaaf, jooji. Wax aan loo baahnayn ha ka shaqayn. Midnibaa lagaa rabaa maantoo kale. Nationkaas dhan oo aad madaxda ka tahay inaad midaysid wey, inaa isugu yeertid cid alla ciddii ahlulxalli walcaqdi ah oo tiraahda qaybtaan igala taliya. You don't need inaad adigu keligaa furinta wareegtid. Waxaad u baahan tahay dadkoo dhan inay ku garab socdaan. Maantoo kale midnimaa loo baahan yahay. Nimankii waa kuwa calaacalay oo qayliyey. Yaa isgaaray, Caliyow? Caliyow, weli lisma gaarin. Shaamow, weli maanaa ilaawin. Carruurtii wax baranaysay oo Robow ku baashaalay intuu laayey oo yidhi gaalay noqon rabeen, sidii nin qeybka akhriya oo qalbadooda og oo waxay u socdaan ka warhaya. Maantana inuu wasiir u yahay waa iska nasiib daro. Waalidiintii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkaas uu laayey, dhakhaatiirtii 30-ka sano, 20-ka sano wax la barayay iyo macallimiintoodii, ninka isku aasay oo qaraxa ku aasay oo markaa yidhi yacni gaalaan laynay oo ku dabaaldegay, inuu maanta madax u ahaado ay service u doontaan oo haddana xajkoodii uu baarto oo dabaqya ka dhisto. Toddoba dabaq buu dhistay. Iska nasiib daro. Xasan waxyaabaha uu sameeyey dembiyada ugu waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed ka galay oo la weydiin doonay ka mid tahay. Ha gurigaas uu dhistay ninkaas iyo hantida uu ka sameeyey wasaaradda, Xasano, waa lagu weydiin doonaa adduun iyo aakhira labadaba. Marka midnimada ha la ilaaliyo, midnimaa la rabaa. Xasanow, adiga iyo Deni Dhig waxyaabahan kaloo aad ku hoos wadi dagaalka. Haddii uusan dagaalku ganacsi kuu ahayn, haddaadan ujeeddo kale kalahayn, haddaadan baarasho iyo doorasho aad boobto aadan ka dhex raadinayn, dhig waxa kaloo dhan. Not priority. U yeero dadka oo dhan.